Waxaan jeclaayoon hiigsan jiray inaan noqdo qof ummadda ama bulshada wax ku celiya. Heeso badan oo dee ka hadlaya makhluuqa iyo abuurka iyo oo dee heestii Xasan Aadan oo kale dee uu kaga hadlayay maalintuu Ilaahay cirka taagay udublay ciidana ka dhigay gogol. U fikirayaa sidii aan muddo badanna noolaanayo, ummaddaydana wax badan aan tarayo. Waxaanan u cibaadaysanayaa sidii dee aanan berri toole gaadhayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idinlahaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Maayarka. Uu nagu casuuman yahay maayarka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame. Maayar, aad baad mahadsantahay sida waraysiga horta nooga qabashay. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Maayar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna idin mahadnaqayaa, waanan dhowahay, waad mahadsantihi.
Mudane, dad badan baa waxaa jira kugu dayda ama dad badan oo doonaya halkaad gaadhay inay gaadhaan. Barnaamijkan wuxuu quseyn doonaa arrimaha noloshaada la taxalluqa, laakiin barnaamijka ma quseyn doono wax ku saabsan siyaasadda. Mudane, soo dhawow. Maxamed Axmed Warsame, maxaa kuu raaca?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Warsame. Waxaan naanays ahaan u leeyahay Maxamed Baradho. Dadka qaarna waxay yaqaanaan Maayar Baradho. Marka
Maayar, goormaad dhalatay? Halkaad see ku dhalatay?
Maxamed Axmed Warsame, waxaan ku dhashay magaalada Dila. Waxaan dhashay 1982-kii, muddo ku siman 42 sano ka hor.
Waaye mudane maayar, caruurnimadaada xaggaad kusoo qaadatay iyo ciyaalnimadaadii?
Waxaan ku soo qaatay magaalada Boorama, taasi oon ka galay waxbarashadeydii malcaamadda iyo madarasadii. Kadibna aan ka bilaabay waxbarashadeydii dugsi hoose, dugsigii hoose la odhan jiray Xaawataako, iminkana loo yaqaano Maxamed Cabdi Dhambeel Galbeedi. Waxaan dugsigeygii dhexe ku qaatay dugsigii wiilasha la odhan jiray oo iminka la yidhaahdo dugsiga Cabdiraxmaan Nuur Qaadi. Waxaan dugsigeygii sare ku qaatay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii heerka koowaad ee Jaamacadda Camuud. Waxaan isla Jaamacadda Camuud heerkii labaad ee waxbarashadayda ka qaatay kuliyadda horumarinta tababarka manaahijta ama curriculum development and instruction. Waxbarashadeydii iyo
Iyo caruurnimada isla magaalada Boorama Barnaamij. Waaye mudane maayar, ma jiraa wax caruurnimadaadii riyaad ku riyoo jirto aas aloo jirtay markaad weynaato ka rumee?
Run ahaantii way jirtaa. Dadka bini'aadankiina qof waliba wuxuu is leeyahay meeluu hiigsanayo iyo ciduu ku daydo. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland. Waqtiyadii aanu soo barbaarnay ama dhallinyarnimadii waxaan jeclayn inta badan dee dadku waxay leeyihiin heerar kala sarreeya. Meesha ugu sarreeya la hiigsadaana waa cidda hogaamisa kolba deegaanka qofkaasi uu ku nool yahay. Waxaan jeclaayoon hiigsan jiray inaan noqdo qof ummadda ama bulshada wax ku celiya, taasi oo ah marka aad isleedahay ummaddani halkay maanta taagan tahay meel ka wanaagsan waa la gaadhsiin karaa, waxaad eeganaysaa ciddaasi. Marka role modelada markaa aan ku dayan jirnay waxay ahaayeen dadkii markaa hogaaminta ka ahaa gobolka iyo degmada aan ku noolnahay. Waxaanan hiigsanayay inaan noqdo qof contribution degmadiisa, dalkiisa ku soo celiya. Waxaanan isleeyahay weli ma dhowid, laakiin waddadeedii ayaad imika bilowday.
Aad marka haddan stagekan maayarnimaad haysabad ayaad hiisan jirtay waa caruurnimada adiga?
Inaan ha meel ummadda aan wax ka tari karo inaan gaadhaan hiigsanayay. Welina waan ku socdaa, weli ismalihi waad gaadhay, laakiin waxaan marayaa jaranjarooyinkii nolosha ee ummadda aan wax kaga celin lahaa. Wax badanna way hadheen. Adduunyadu dee waxaa la yidhaahdaa waa circle, wadkuna wuu kula socdaa, meel ay kaaga joogsan mooyaan. Laakiinse waxaan u fikirayaa sidii aan muddo badanna noolaanayo, ummaddaydana wax badan aan tarayo. Waxaanan u cibaadaysanayaa sidii dee aanan berri toole gaadhayn. Marka dadaalka bulshada wax ku celinteeda oo qayb ka midana iminka aan hayo, aan rajaynayana intaa in ka badan in ummadayda ku celiyo ayay himiladaydu ahayd. Waan rajaynayaa Inaan halkaa ka sii wado.
Waayo mudane, ma jira wax hobbiyo aad jeceshahay oo sida suugaanta oo kale? Ma jira wax hobbigaaga oo hiwaayadaada?
Ha, run ahaantii ilaa dugsigeygii hoose dhexe ilaa imika way jirtaa, waan jecelahay. Waana waxyaabaha inta badan aan tartanada iskuullada oo kale waxa la xafidi jiray gabayada, waxa la xafidi jiray heesaha, tartamo waxaa jiray bulshada yacnihii in wax lagu celiyo. Marka waa runoo hiwaayadeyda waxaa ka mid ahayd inaan ahaa dadka suugaanta oo kale ku wanaagsan. Oga mahadnaqayo macallimiintaydii dugsigii hoose igu soo gacan qabtay, oo macallimiintaydii jaamacadda oo ka mid ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, macallinkayga, Allah u naxariistee. Markaa suugaantu waxay ahayd himilo aan jeclaa oo aan ilaa imikana weli aan xiiseeyo, waana meelaha Soomaalidu ay iskugu soo gudbin jirtay wixii taariikh jiray. Waayo wax la qoray waxay ahayd waqtiyo dambe, laakiinse sidii wax la isku soo gaadhsiin jiray waxay ahayd hab qaab suugaaneed, ama gabay ha ahaato ama tix ha ahaato ama tiraab. Markaa waan jeclaa, ilaa iminkana waan jeclahay.
Maadaama gabayada aad jeclayd, ma jirto waxaad tirisay maayaro aad isro karto?
Ha, way jiraan. Waxaa jira kulamada bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka AIDS oo kale. Waxaa jira dhibaatooyin iyo waxyaabo kale, gabayo ama maansooyin aan idhaahdo aan tirtirsiin ah oo in nolosha dadaal fara badan laga sameeyaa inay horumar keento.
Maansooyin ku saabsan?
Ha, ku saabsan, ha.
Maxaad naga xasuusin karta talo oo aadna?
Iminka wacyigelin beri aan sameeyey waxaa ka mid ahaa mid ku saabsan xanuunka AIDS oo kale ummadda aan ka wacyigelinayay, oo ahaa: AIDS waan ognahay aafo qaran inuu yahay, aadmigu asiibana aakhiruu u diraya, agabtiraha weeyaan aan aqoonin midabkiyo abtirka aadmi leeyahay, laakiin amsixiisu wuxuu yahay aayadaha Qur-aankiyo adeecii rasuulkiyo afadaada oo qura aqal inaad la joogtee, Allah ayuuna garasii, aamiin inoo dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin. Marka waxaad ka wacyigelinaysaa dadkan AIDS ka qaba in yani
uu ka soo galo xanuunkaasi, dhibaatooyinka markaa uu keena iyo sida loo qaado, si lagaga badbaadayaana ay tahay iyadoo lagu toosnaado kitaabka Qur-aanka ah, sunnihii rasuulka, qoyskaaga ood ku ekaato, waxyaabaha dhaqanka suubana. Markaa taasi bay.
Xagga heesaha ka hor, malaa Maxamed wuxuu sameeyey hees miyaanan la odhan karin ama uu samayn karayaaba?
Waa run oo dee heesuhu waxay ka yimaadaan uun qayb ka mida waxa weeyaan suugaanta. Marka maan samaynin, laakiinse inta badan waan dhegeystaa. Waxaanay ka mid tahay dee waxyaabaha nolosha marka tusaalayaasha la qaadanayo waxaa ugu sarreeya, dee inoogu sarreeya innaga waa diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ah. Marka way jiraan heeso badan oo dee ka hadlaya makhluuqa iyo abuurka iyo oo dee heestii Xasan Aadan oo kale dee uu kaga hadlayay maalintuu Ilaahay cirka taagay udublay, ciidana ka dhigay gogol. Ha, marka waxyaaba fara badan baa ku duugan heesaha laftarkooda. Ha.
Way mudane, su-aalo yar kaftan aan ku weydiin doonaa. Xaas waad leedahay baan filaya. Bal waxaad nooga sheekaysaa bal saad isku barateen.
Kolley nolosha qofka bini'aadanka ahi lababa mar bay isbartaa. Marka xaaskayga oon halkan uga mahad celinayo, nolosheeda qayb badan ku lahayd, soo garab istaagtay. Waxaanu isbarannay habeennimo xilli fiidnimo ah. Waxaananu ku kulannay guri wiilan is arday isku ahayn oon saaxiib ahayn, oo iminkana ilaa iminka magaalada Borama jooga. Haa, kadibna isagu gurigooga iyo kulanka iyagaasi ay sababteedu lahayd inay maantana xaaskaygu tahay, qoysaan dhisanaan nahay. Marka halkaasaan isku barannay.
Caruur imisa?
Wax caruura weli ma lihi, haa.
Waay mudane, ma jira kooxaha ciyaaraha ma daawataayo ma?
Haa, waxaan ahaan jiray ciyaartooygii sagaashameedkii kubadda cagta ka ciyaari jiray degmada Boorama iyo gobolka Awdal.
Kooxdaba aad u tahay?
Waxaan ahaan jiray koox la odhan jiray Cabsilimo. Haa, tiimamkii ugu waaweynaa gobolka Awdal, Cabsilimo. Kadibna aan kubadda in badan kusoo dhex jiray, ilaa iminkana aan ciyaaro waqtiyada qaarkood. Haa.
Way kuwa kooxaha
ka bixin kooxaha caalamka ciyaara. Waxaan taageeri jiray waqtiyadii hore Manchester United, laakiinse waqti xaadirkan dambe waxaan taageeray kooxda Real Madrid, ha, Spain.
Sababta ku taageertay maxay tahay marka?
Waxaa jira hiwaayaadka qofku doorashadiisu waxay ku xidhan tahay Ku qanacsanaanta cidda ciyaaraysa, sida aad ugu qanacdo tacticska iyo nidaamyada ay ku ciyaaraan. Marka waxaan taageeraa kooxda Real Madrid, waxaanan ku taageersanahay nidaamka wanaagsan iyo qaabka ay u ciyaaraan kubadda. Waxaa hogaamin, waxaan taageeraa inta badan Karim Benzema la yidhaah oo dalka Faransiiska u dhashay oo Islaama, kooxda Real Madridna hogaamiye ka, baladoorkii ugu dambeeyeyna ku guuleysatay. Marka kooxdaasi waa kooxda aan taageero kubadda cagta.
Ma la odhan karaa maayarku maadaama Real Madrid uu taageero guushuu kaaga dhawaadaybo waa ka Man United ka soo cararay?
Waa run, guushuna maaha mid lagu waaro. Marka cidi haysaba cid kale haddana qabata. Real Madrid waa kooxda hogaaminta fara badan leh Champions Leagueska iyo liiga gudaheega dalkeegaba. Waa runa dee, guushuna waxay keenaysaa inaad ku dhiirato, waa la samayn karaa, waa la gaari karaa. Marka qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay lafteed. Waay mudane, ma jiraa mar aad ka qayb gashay barnaamijyo iskaa wax u qabsaa, aad dad ugu tabarucday ama dad?
Way jirta ha, oo run ahaantii intaanan soo gelin nidaamkan dowladaha hoose, inaan ka mid noqon maayarka Boorama aanan noqonin, marka hore waxaan ka soo shaqayn jiray samafalka iyo tabarucaadka. Waxaan ka soo shaqayn jiray, waxaan aasaasnay ururo badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaan nolol u sameynay dad badan oo u baahan caafimaad, waxbarasho. Waxaan inta badan ka soo shaqeeyey gobollada dalka Somaliland, lixda gobol, gobol aanan ka shaqaynin ma jirto. Ka qayb qaadashadeeda, u fikirideeda, gelinteeda waqti, tamar, hanti, taasi oo bulsho fara badan saameyn ku yeelatay. Waana taan isleeyahay maadaama muddo badan aad ka soo shaqaynaysay arrimaha horumarinta bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ilaa iminkana dowladaha hoose waxyaabaha ay ku howlan yihiin kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Marka NGO yaan asaasay baa jiro ilaa iminka shaqeeya oo intaasoo meelood biyo gelin ka sameeyey, iskuulle ka sameeya, MCH ka sameeya. Waana wax waaro oo cidda iga dambaysa iminka wadaana ku dhiirigelinaya inay iyaguna
ay sii qabtaan. Hogaag waayo mudane, aad baad mahadsan tahay. Ma jiraa hal qiso bulshadu aanay ogeyn oo ama aad nala wadaagi karto?
Kolley qisooyin badan baa jira oo dee bulshadu wax kasta oo qofka bini'aadamkii uu maro ma ogaan karaan. Laakiinse waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda lagu soo bandhigo. Marka qisooyin fara badan oo dee nolosheeda ka mid ah, nolosha maalintaad dhalatay kadib markaad garaadaysato ilaa maalintaad adduunyada ka baxaysaa waa qiso, midba mid uunbay kuu dhiibaysaa. Marka
taas odhan karto waxbaa laga baran karaayo waa la
Waa run, waxaan isleeyahay waxaan anigu 91-kii kadib aan hal waalid baa soo koriyey. Horta aniga hooyadii aan abaal badan u hayo, waajib badan oo nolosheeda ka mida iyo halkan maanta soo gaadhay bay soo gaadhsiisay. Waxaan ka xasuustaa dee taariikhda qof hal waalid lahaa, agoon ahaa, waalid hooye ah uu ku dadaalayay, soo gaadhay maanta inuu noqdo maayarka Boorama. Dee waxay keenaysaa in qofku dadaal fara badan iyo uu keeni karo juhdi fara badan. Marka abaal badan baan u hayaa waalidiinta ubadkooga u dhabar adayga, weliba hooyooyinka oo la-aantood nolosha aanay wax badani suuro gasheen. Marka waxaa laga baran karaa qof kasta oo adduunyadan korkeega jooga oo nolol soo mara ama tu adag, nolol adag soo mara, inuu gaari karo mansab kasta, magac kasta oo bulshada dhexdeeda. Inkastoo nolosha bini'aadamku ay tahay qadar, haddana waxaa muhiima qofku inaanu marnaba quusanin. Noloshaa doonto soo mar, haddaad hiigsi leedahay iyo hami waad gaadhi karta. Marka waxaan ku baraarujinayaa bulshada cid kasta oo doonaysa inay meel gaadho inaad ka soo bilaabi karto meel hoose ood gaadhi karto meel sare. Marka taariikho badan baa jira oo inta badan nolosha waxaa la yidhaahdaa raggu wuxuu ka sheekeeyaa baaskiisa, dumarkuna badhaadhahooda.
Baraarahooda, aad iyo
Ka sheekeyn maayo inta badhaadhaha, marka waxaan ka sheekeynayaa taariikhahaasi. Noloshuna waxaa la yidhahaa dhalinyarada dambe marka lala hadlayo waxay dhahaan dalka meel fog baa laga keenay, dadkuna meel fog.
aad iyo Waay mudane, qaybta waxaan kaga gudbi doonaa qaybtii shakhsiyadaada ee nololeed, qaybtii waxbarashada gudbi doonaa. Mudane, waa maxay heerkaaga ugu sarreeya ee jaamacadda?
Shahaadada aad haysato?
Heerkayga waxbarashada aan ka gaadhay waxa weeyaan heerka labaad, second degree-ga Jaamacadda Camuud baan ka qaatay. Waxaana bartay curriculum management and instruction.
Way, intii jaamacadda aad dhiganaysay, aad ardaynimada ku jirtay, ma jirtaa shaqooyin kaloo aad haysay?
Waa run oo waxaa jirta digriigayga koowaad waxaan ka qaatay Jaamacadda Camuud sanadkii 2006-dii. Aniga oo ardaya waxaan bilaabay inaan noqdo tiimkii berigaasi loo tababaray inay noqdaan macallimiinta dugsiyada sare. Waxaan xasuustaa waxaan ka baxay June, July 2006 baan ka baxay jaamacadda. Payrollka dowladdana waxaan galay January. Aniga oo jaamacadda ku jira 6 bilood ka hor ayaa waxaan ka mid noqday ardayda la qaatay ee shaqaalaha ka noqon doonta kor u qaadista tayada waxbarashada ee sekandariyada. Waxaan ka soo shaqeeyey markaa dugsiyo sare. Dugsigaygii aan anu ka bartay baan xitaa macallin ka noqday, teaching practice-kaygii aan kusoo qaatay. Markaa shaqooyinkan hayay waxaa ka mid ah samafalka bulshada, NGO-yo fara badan, hay'ado caalamiyo international ah ha inaan ka shaqeeyo. Markaa intaan ardayga ahaa waxaanan ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo aan ka baxay intii aanan doorashada gelin 3 bilood ka hor. Iminka 2 sanaan kasii maqanahay.
Sax. Way, marka waxaa la odhan karaa Maxamed macalinimo iyo samafala ayuu kasoo bilaabay nolosha. Way, kuliyaddaad baratay, mudane, maxaad ku dooratay?
Jaamacadda Camuud waktigaas waxay jaamacadda keliya Somaliland ka jirtay. Waxaa jiray saddex faculty oo keliya. Saddexda facultyna waxay ahaayeen kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda businesska iyo kuliyadda waxbarashada. Kadibna maskaxdayda kumay weyneyn inaan dhakhtar noqdo iyo inaan businessman noqdo, laakiinse inaan noqdo qof tacliinta barta, noqda saameyn ku yeesha arday fara badan. Cidda markaa aan isleeyahay bulshada waxbaad ka bedeli kartaana waxa weeyaan, waxaa la yidhaha waxbarashadu waa hubka ugu ballaadhan ee wax lagaga bedelo adduunyada. Taasina waxa weeyaan tan keentay inaan doorto facultyga educationka, kadibna aan facultygaasi digrigaygii koowaad iyo kii labaadba sii wado. Marka waxaan ku doortay waa meesha aan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa ummadda. Maanta aynu joogno 2022-kiina, shirka aan joognay wuxuu ahaa shir lagaga hadlayo sidee ummadda looga bedeli karaa waxbarashadeeda si ay u soo baxaan qof leh astaamihii aynu u baahnayn in curriculumkeenu soo saaro, qof leh diin, akhlaaq, daacadnimo, kalsooni, isku tashi, wax wada qabsi. Marka waxbarashadu waa meesha keliya bulshada laga bedeli karo. Xogaha la hayaana waxay sheegayaan dadkeena in 30% ay yihiin dadka wax qoray, wax akhriya, 70%-na waxna aanay qorin, waxna aanay akhriyin. Marka doorashada waxaa keentay si taasi isbeddel ay u timaado. Marka facultygaasaan anigu.
Way, intii aad ku jirtay geedigaaga waxbarasho, casharkii kugu qiimaha badnaa ee aad ka baratay muxuu ahaa?
Dee nolosha waxa weeyaan intaad ardayga tahay noloshaad baranaysaaba waxa weeyaan waa wax qiima kugu yeesha oo raad kugu sameeya. Noloshana waxaa la yidhaahdaa changeku wuxuu ku yimaadaa, ummaddu way ku adag tahay inay isbeddel samayso, laakiin wuxuu ku yimaadaa dhiiranaan iyo ku dhaqaaqis iyo fulin. Waxaad ka bartay in qofka bini'aadanka ahi uu horumar ku gaari karo adkaysi. Waxaa la yidhahaa guushu waxay kugu jirtaa in yarood cagaha dhulka kusii hayso. Marka waxaan ka bartay dhabar adayg iyo inaan laga daalin meesha aad hiigsanayso. Iminka marka la yidhaha, waxaa la yidhaha sheeko Soomaalidu ay leedaho, waxaa tartamay diin iyo bakayle, oo nolosha Soomaalida ay tidhaa bakaylu wuxuu ka mid yahay xayawaanada dheereeya, diinkuna kuwa ugu gaabiya. Kadibna diin baa guulaystay. Sababtuu ku guulaystay waa adkaanshaha sii wadidda wixii uu doonayay, halka uu bakayluhuna ku qancay inuu u nasto kadibna uu ordo. Marka noloshu waxay u baahan tahay joogtayn. Marka nolosha aan waxbarashadeeda wax ka bartay waxa weeyaan in la dadaalo, aan la niyad jabin, hiigsina la yeesho. Taasi baa keenta markaa saameyn iyo horumar nololeed.
Way, mudane maayar, shaqada hadda aad hayso maayarnimo ma shaqaad jeceshayba mise waa shaqaad isleedahay meel kale uga sii gudub?
Shaqada iminkaan hayaa waa shaqa aan jecelahay. Shaqada kale aan doonayo inaan gaadhaana waa tu ka sii weyn. Marka bulshada degmada Boorama ku nool, shaqada aan maanta u hayaa waxa weeyaan golaha deegaanka degmada Boorama sidii anigoo hogaamiyahoogiiya ay saameyn ugu yeedhan lahaa, Ugu yeelan lahaayeen deegaanadii laga soo doortay, ay u bedeli lahaayeen nolosha kumanaanka qoys iyo qof ee ku nool degmada Boorama, taasi oo qarankuna uu ka kooban yahay degmooyin kala duwan. Haddii degmooyinka horumaraanna uu dalku horumarayo. Waa shaqo aan isleeyahay jannaduna way ka dhowdahay, cadaabtuna way ka dhowdahay. Qofku tuu doorto unbayna ku xidhan tahay in ummadda wixiiga la ilaaliyo, loogu qabto wax wanaagsan, Ilaahay la tala saarto, sidii diintu ogoleyd loogu shaqeeyaa, jannaday ka dhowdahay. Haddii aad ku tagrifashana cadaabtii baad u dhowaanaysaa. Markaa shaqadan haya waan ku faraxsanay, waxaana rajaynayaa inay noqoto midan Ilaahay ugu dhowaado, ummaddaydana ugu adeego oo aanay horseedin meel.
Mudan maayar, intii xilka maayarnimaada haysay, maxay tahay guulihii kugu waaweynaa aad gaadhay?
Sanad iyo 4 bilood baan joogaa. Sanad iyo 4-taa bilood waxaan ku dadaalaynay in horumar ballaadhan degmada ka hana qaado. Sababtuna waxa weeyaan nolosha ama shaqada aan ka hayno degmada Boorama waxa weeyaan waa in wax la qorsheeyo, waxaa la qorsheeyey la helo lacagtii lagu fulin lahaa, kadibna la fuliyo. Markaa guulaha aan isleenahay inta aad joogteen waad gaadhay waxa weeyaan inta badan dadkeennu kalsooni daraa jirta lagu qabo golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose iyo bulshada. Soo celinta rajada ummadda ee inay aaminaan in golayaasha deegaanku ay dadkooga u horseedi karaan horumar ayaa ka mida guulahaan gaadhnay. Waxaa ka mid ah isbeddelka ballaadhan ee ka socda degmada Boorama. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsani haddii aanay sistamka gelin dowladaha hoose waxay noqonayaan meel dadku ay ka cararaan sida waraabaha looga cararo. Ku dhiiranaanshaha ummaddu inay aaminto inuu yahay xafiis iyaga u shaqeeya, qofka maamulka ka iyo dadka joogaana ay yihiin shaqaale u adeegaya bulshadaas. Laakiinse haddii ay dareemaan inay yihiin meel dadka lagu dhaco, taasi waxay keenaysaa kala go' bulsho, aamin darro iyo niyad jab. Soo celinta rajada ummadda, aaminaadda golayaasha deegaanka iyo degmooyinka aanu maamulka ka nahay weeyaan guulahaan sheeganayna. Waxaa ka mid ah in ummadda waxeegii aanu xafidnay, inaan kordhinay cashuurtii iyo dhaqaalihii bulshadu ay bixinayeen, in gacmo aamini ay hayaan, in lagu celiyo dadkii oo caafimaadkoogii, noloshoodii waxbarasho, jidadkoogii, laydharkii magaalada, rajo ay muuqato. Waxaana rajaynaynaa inaanu halkaa ka sii wadno. Noloshu waa bilow, qofba qofka uu ka dambeeyana meesha uu kaga tago unbuu ka sii qaadaya. Waxaan dhisaynaa sistamyo ay ka mid yihiin in dee adduunyadu technology bay ku socotaay, shaqadii dowladda hoose ay haysay ay isku bedesho qaab technology oo si fudud dadka loo gaadhsiin karo inay cashuurta soo bixiyaan, adeegyada si fudud loo gaadhsiin karo, wada tashi bulshada lala samayn karo, baahiyuhu siday u kala culus yihiin wax looga qaban karo. Waayo dhaqaalahaynu hayno iyo hawsha inoo taallaa way kala badan yihiin, laakiin dhaqaalahaasi inuu ku baxo meesha aynu tabayno aynu isleenahay saameyn wanaagsan bay nolosha kaga yeelanaysaa inaan gelino. Marka guulahan sheeganayna waxa weeyaan inay bulshadu iyagu ay sheegaan isbeddelka iyo waxay dareemayaan, annaguna aan ku howlannahay sidii mas'uuliyaddaana loo dhiibtay annaga oo Ilaahay kaga baqayna aanu ugu fulino kolba baahida jirta ee aanu isleenahay ummadda waxbay taraysaa, taladoodana aanu dhegaysano.
Way mudan maayar, aad baad mahadsan tahay. Bugaagta wax akhrisaas ku tihiin?
Inta ugu badan waxaan akhriyaa waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ayaana inoogu filan wax la akhriyo. Bugaagta kale markaan ka hadlayno maandiga, waxaan inta badan akhriyaa dadka guulaha ka gaadhay ee isbeddel nololeed sameeyey. Waxaa ka mid ah nin Maraykan ahaa oo madow ahaa oo taariikh fara badan oo madowga ah u soo dadaalay oo isbeddel ku keenay, maantana halka ay taagan yihiin dalka Maraykanku ka taagan yahay dadaal fara badan ka soo sameeyey. Marka buugaagta nolosha saamaynta ku yeesha iyo dadka ka gaadhay guulaha ee u dhabar adeegay in isbeddel yimaado ayaan inta badan akhriya.
Waay mudane, su-aal baan ku weydiin doonaa. Maayarada kale dhigaaga magaalada ee waddanka maxaa is leedahay waad kaga duwantay?
Run ahaantii de shaqada aanu haynaa waa 23 degmo doorasho dalkeenu. Qof kasta waxa weeyaan guddoomiye golo deegaan, waana maayar degmo, wuxuuna u heelan yahay sidii dalkiisa iyo dadkiisa uu horumarin lahaa. Waxaan kaga duwanahay duruufaha degmooyinku sida ay u kala duwan yihiin ayay u kala duwan yihiin aragtiyaha maayarada iyo hiigsigooguna. Waxaan rajaynayaa dalku halka uu maanta taagan yahay inay tahay meel wanaagsan. Odhan maayo waa markii ugu wanaagsanayd, laakiinse meel wanaagsan buu dalku socdaa. Waxaanan isleeyahay maayaradaasi waxay ku howlan yihiin Dalkooga sidii ay degmooyinkooga u gaadhsiin lahaayeen maalin maanta ka wanaagsan.
Sax. Way mudane, gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, caqabadii kugu adkayd ee bilowgaaga xilkaagan haddaba aad nala wadaagto maxay ahayd?
Qof kasta oo doonaya ama xafiis uu yimaadaa, waxa ugu adaga ka hor imanaya waxa weeyaan xafiiskan waa xafiis hortaa soo jiray 100 sano. Waxaa jooga dad kaa khibrad badan, kaaga aqoon badan xafiiska. Xafiiskaad timaadana waxaa jira adiga maskaxdaada waxa ku duugan direction aad is leedahay waa in uu u dhaqaaqo xafiiskaas. Caqabadda ugu horeysa kaa hor imanaysaana waxa weeyaan bulshadu ma jecla changeka iyo isbeddelka, ku dhiiranaanshaha u dhaqaaqista hiigsiga aad adigu is leedahay ha la gaadho weeyaan caqabadda ugu horeysa kaa hor imanaysa. Laakiinse marka aad aragti leedahay waa inaad yeelataa garbihii aad ku gaadhi lahayd, qorshihii aad ku gaadhi lahayd iyo wixii ku gaadhsiin lahaa. Maanta haddii aan Boorama joogoon doonayo inaan Hargeysa tago, waa inaan samaystaa qorshihii aan ku gaadhi lahaa. Gaadhi nooceeyaan raacaya, goormaan tegaya, yaa gaadhigan kaxaynaya, gaadhigu shidaal buu u baahan yahay. Marka noloshuna waxay u baahan tahay qorshayn iyo fulin iyo dabagelis. Marka nolosha waxa ugu adag waa meesha aad hiigsanayso sidii aad u gaadhi lahayd iyo waddadii aad u mari lahayd. Waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaasina uu socdo. Wax sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 5 sano ku imanayaan maaha, laakiin muddo xileedka iyaga oo 5 sano ku xadidan waxaan rajaynaynaa in halkaanu ka dhaqaaqnayna aan garanayno, meesha aan u soconnana aanu garanayno, sidii loo gaadhi lahaana aan ku howlannahay. Bulshada cashuur bixiyaha iyo cid kastoo qaybkaana waan uga mahadnaqaynaa garab istaagooga.
Waqtigaaga firaqada maxaad qabataa, mudan?
Inta badan waxaan ku howlanahay qorsheynta horumarinta degmada.
Maca markaad shaqada ku jirta ma aha, marka kale aad shaqada ku jirin?
Waan ku soo wadaa. Waqtiyada aanan shaqada ku jirinna waxaan akhriyaa dadka guulaha gaadhay sababihii ay u gaadheen. Waqtiga kale ee firaaqadaana waxaan ku qaataa qoyskayga qayb ka mid aan la qaataa, noloshayda iyo horumarkeygana qayb lamida qayb baan ka qaataa. Dee noloshu way qaybo badan tahay, marka waqtigayga firaaqada waxaan ku qaataa sidii aan isbeddel u keeni lahaa.
Way su-aashii ugu dambeysay, mudane, maxay tahay taariikhda ugu weyn ama dhacdada ugu weynee aad isleedahay waa inay kaa hadhaa, maxay tahay?
Legacyga aan isleeyahay aad ka tagtid maalinta aan xafiiskaa ka tegaya degmada Boorama shaqada aan ka hayaa waxa weeyaan degmo horumarsan, nidaamsan oo leh imkaaniyaadkii horumarineed ee ay kula tartami lahayd degmooyinka kale ee dhiggeeda. Nolosha system in la dejiyaa ka muhiimsan in maalinba uu qof yimaado. Waxaan isleeyahay waxaad uga tegi doontaa cidda iga dambaysa system dhisan oo ay halkaa kasii amba qaado si ay u gaadho horumar intaan gaadhnay ka ballaadhan. Maayiraa iga horreeyey qof walba legacy buu ka tegey, waxbuu soo qabtay, taariikhdaa xusi doonta. Aniguna waxaan isleeyahay waxaad ka tegi doontaa system dhisan oo horumarsan oo leh kala dambayn, nidaam iyo meeluu hiigsanayo. Maantana waxaan rajaynayaa inay diyaar tahay qorshihii horumarinta degmada ee 5ta sano oon garanayo sanad walba waxaan isleeyahay aad qabatid. Marka rikoorkan qori doonaa waxa weeyaan degmo horumarsan oo leh imkaaniyaadkaasi una diyaarsan inay la tartanto degmooyinka qayrkeeda ama dhiggeeda. Waad mahadsan tahay.
Mudane, aad baad mahadsantahay mudane, aad. Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Maayarka. Waxaa barnaamijkeena socodsiinayay waa anigoo Fahad Shakiiba. Intay ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.